Taliyaha ciidanka milatariga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka socotay dowladda Mareykanka, waxaana ay ka wada hadleen dib u dhiska ciidanka iyo arrimo kale. Si gaar ah labada dhinac waxa ay u lafagureen sidii dowladda Mareykanka ay ciidanka milatariga Soomaaliya uga taageeri lahayd xoreynta gobolada ka maqan dowladda gacanteeda, tababarka ciidanka, isdhaafsiga khibradaha dhinaca ciidanka iyo qodobo kale. Taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi, ayaa waxa uu dowladda Mareykanka ka dalbaday inay kordhiyaan taageeridda iyo tababarka ay siinayaan ciidanka milatariga Soomaaliyeed iyo sidii ay u qaadi lahaayeen howlgalka dhana xarakada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dalbaday in Al-Shabaab si deg deg ah looga saaro dalka, taas beddelkeedana waxa ay keentay in dowladda ay shaaciso inay qaadi doonto dagaal xoogan, waxaana dagaalkaasi looga saarayaa goobaha gacantooda ku jira xarakada Al-Shabaab, ayuu yiri taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliyeed. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida gaarka ah Soomaaliya uga caawiya dhanka tababarada ciidamada qeybahooda kala duwan ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.